Halkan waa Sahanka TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul loo canaantay. Beesha caalamka ayaana madaxweynaha ku amartay in uu siyaasiyiinta mucaaradka raadiyo oo uu la fadhiisto, haddii uusan qancin karin xubnaha mucaaradkana uu iska casilo xilka madaxweynaha. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aankii ugu cuslaa qaadanaya, isla markaana ka jawaabaya hadalka beesha caalamka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya oo ku hanjabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarsiin doonaan heer uu waayo qaab uu waddanka uga baxo haddii uu isku dayo inuu waddadan qaldan kusii socdo.
Inta yar aan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin, yay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan, meeshaasay kula gaarin. Waqtiyaad leedahay 11 bilmeed 12 wax baa kuu haray, ku diyaari doorasho wadar ogola oo dadku isla ogolyahay.
Hanjabaadda mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ahna waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyeen inuu iska casilo xilka madaxweynaha. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan Israa'il oo hanjabaad cusub dirtay, iyadoo weli Trump uu socdaal ku marayo dalalka Khaliijka. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like sar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la canaantay xilli maanta uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, wuxuuna aaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Ciraaq, halkaasoo uu shir caalami ah uga qaybgelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan garoonka Aadan Cadde ka duulin wuxuu maray Xalane, halkaasoo uu kulan saacado badan socday kula qaatay xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekhna cannaan ayaa lagala duldhacay, iyadoo lagala hadlay xaaladda dalka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha uu qaaday. Maraykanka ayaa ugu weyn iyo sidoo kale Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu hanjabeen in taageeradooda ay joojin doonaan haddii uu kusii socdo wadooyinkan qaldan, isla markaana uusan miiska wadahadalka isugu keenin xubnaha mucaaradka oo dhan iyo madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka. Beesha caalamka waxay aada uga caroodeen in la burburiyo golihii wadatashiga qaranka, islamarkaana hal xisbi ay ku midoobaan. Sidoo kale beesha caalamka waxay aada uga caroodeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu keeno ama uu raadiyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo garabka dowladda ka maqan. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loogu amray inuu labadaasi maamul keeno, sidoo kalena uu mucaaradka la fadhiisiiyo oo uu ku qanciyo doorashada uu rabo inuu dalka ka qabto. Beesha caalamka sidoo kale waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in Soomaaliya maanta ay joogto meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Sida keliya lagu badbaadi karana ay tahay, bay dhaheen xubnaha beesha caalamka, in uu la fadhiisto madaxweynaha xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ah si looga wada hadlo xaaladda dalka. Beesha caalamka waxay uga digeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado waddadii Farmaajo uu qaaday oo uu kula dagaalamay mucaaradkii wakhtigaasi joogay oo uu isaga xitaa ka mid ahaa. Beesha caalamka dabcan waxay ka hortegayaan in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo marka mudaxileedka Xasan Sheekh uu dhammaado. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa muxuu u sheegay beesha caalamka? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu beesha caalamka u sheegay in mucaaradka aysan doonaynin in dalkan horumar uu sameeyo oo dowladnimada Soomaaliya ay horay usii socoto, isaga oo tusaalooyin la wadaagay xubnaha beesha caalamka. Wuxuu kaluu la wadaagay in siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka ah ay Al-Shabaab taageeraan oo hadallo kooxda argagixisada ah dhiirigelinaya ay warbaahinta ka sheegaan. Dabcan wuxuu madaxweynuhu kala jeedaa ama uu weli daba taagan yahay hadalkii Sheekh Shariif uu horay u yiri ee ahaa in aanay jirin hal guuto oo dagaalami karta oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Hadalkaas isagoo daba taagan ayuu beesha caalamka wuxuu isaga qancinayaa in mucaaradka aan lala fadhiisan karin oo qaarkood aragtida Shabaab taageersan yihiin, qaarna aanay rabin in dalka horumar uu sameeyo. Laakiin xubnaha beesha caalamka doodooda ugu weyn waxay tahay saddex arrin: in golaha wadatashiga qaranka la keeno Puntland iyo Jubbaland oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno. Tan labaadna waxay tahay in madaxweynuhu mucaaradka la fadhiisto oo uu ku qanciyo doorashada uu rabo inuu dalka ka qabto. Iyo tan saddexaad oo ah in mudaxileedkiisa inta uusan dhammaanin ka hor uu u diyaar garoobo doorasho, isla markaana Muqdisho aanu ka dhicin sidii waqtigii Farmaajo oo 2021 dagaal uu ku dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii kulankaasi uu la qaatay xubnaha beesha caalamka kadib, wuxuu u safray magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, halkaas oo uu shir uga qaybgelayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ma aqbali doonaa talooyinka iyo amarada ay siiyeen beesha caalamka oo ma fulin doonaa? Waa la eegi doonaa tallaabooyinka uu qaado marka uu dalka ku soo laabto iyo haddii uu raadiyo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka maqan dowladda federaalka sida Puntland iyo Jubbaland. Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Beesha caalamka hadda ma ku muuqataa inay dalka badbaadinayaan oo ay ka hortegayaan in dalka lagu dagaalamo? Weli Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa mucaaradka ayaa ku hanjabay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay taariikh ku dhigi doonaan haddii uu ka waantoobi waayo tallaabooyinka uu qaadayo. Siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka cabsanayo inay ku dhacdo tii ku dhacday madaxda ama madaxweyneyaasha qaarkood ee caalamka, ee ah in markii xukunka ay isku dhejiyeen, wixii raba ay sameeyeen ama waxay rabaan ay sameeyeen, in shacabkii ay ku kaceen iyo mucaaradkii iyo ciidamadii, kadibna ay waayeen fursad ay dalka kaga baxaan oo nolosha lagu qabtay. Wuxuu leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh taasaa ku dhici doonto inuu waayo fursad uu dalka uga baxo, isla markaana u gacan galo mucaaradka iyo ciidamada iyo shacabka. Wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu intuusan waddadaasi qaadin oo uusan sidaasi gaarin, inuu ka waantoobo tallaabooyinka uu qaadayo. 3 sano maadaama Xasan Sheekh ay u buuxsantay, waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu uusan wax badan ka qaban dalka, isla markaana argagixisadii Shabaab dagaalkii lagula jiray la joojiyey, sidoo kalena doorashadii la boobayo, dastuurkiina la furay oo weliba waddo qaldan loo marayo, maamul goboleedyadii ay maqan yihiin, madaxweynihii xisbi uu samaystay iyo waxyaabo kaloo badan. Marka ila daawo hadalka siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan, kadibna aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Inta yar aan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin, yay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan, meeshaasay kula gaarin. Waqtiyaad leedahay 11 bilmeed, 12 wax baa kuu haray, ku diyaari doorasho wadar ogola oo dadku isla ogolyahay. Intaasaan kusoo gabagabinayaa, waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro 15 May. Marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor, oo yacni Xasanaa yimid 15-kii May 2021-dii, 22-dii, I think so. Maanta 3 sanaa laga joogaa. Dadka Soomaalidu maxaa usoo kordhay isweydiinaya. Waxa usoo kordhay in iskooladii la gatay, yacni public buildingnadii dowladdu lahayd oo dhan la wada gatay, in maamul goboleedyadii la yidhi sharciyad looma baahno, lamana dooranayo, ee sharci darray ku joogayaan, in dhulkii intaasoo dhiigu ku baxday oo kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen siyaasad darteed si ciidanka loogu diro meelo kale looga soo baxo, in hadda laga fikiro dictatorship, in yacni 2000 amba 3000 hool lasoo gashtee waa i doorteen berri laga fikiro. Xasan oo intaasoo dhan xusuus adiga kuu taallo waaye. Anugu kulley ba dee waa dadka xaakin ka noqon doona, laakiin tan aan hubaa waxay tahay hoolka sahal inaan lagugu dooro karin. Sidii shal lagugu doortay doorashooyinkaas ay ugu dhici jiraan, one man one vote cid diidan ma laha, laakiin one man one vote adigu aada leedahay cid yacni caanashubkaaga kaaga markhaati noqonayso ad ku qasbi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale, waxa kaa tegey maskaxdayaa kaa tagta, waxa kula qorxoonaaday guriga Xamar ugu qorxanaad ku nooshahay. Guriga horta ana ragaa ku noolaay, adna berigaad ku nooleed, hadda adaa ku nool, berri rag kalaa ku noolaanaya. Iska diyaari gurigaas, yuu kula qorxanan waxba. Sharciyada lagu galaa, xoog laguma galo. Isu diyaari inaad doorasho gasho haddiiba aad isleedahay sumcada inay ku hartay aad rajo ka qabto. Waddankana doorasho u diyaari, dadkana isu keen. Haddaadan isu keeni weysana waxay noqonaysaa dee nin walba qabiilkiisa, adiguna qabiilkaaga unbaad noqon doontaa, oday qabiiloo reer hebelaad ku dhammaan doonta.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay hadalka siyaasigan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Ayaa si wadajir ah ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ka dego oo uu iscasilo. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 103 xildhibaan ayaa waxay baaqan ku shaaciyeen war-saxaafadeed ay soo saareen, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha in uu si cad ugu xadgudbay dastuurka dalka iyo inuu ku guuldaraystay inuu ka soo baxo mas-uuliyadaha saaran xilligan adag ee dalku marayo. Xildhibaanadu waxay sheegeen in madaxweynaha uu dayacay waajibaadkiisa dastuuriga ah xilli dalku wajahayo caqabado aad u culus oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xaaladda bini'aadantinimo, ayna sidaasi darteeda tahay inuu iscasilo. Sida ay tilmaameen, madaxweynaha ma uusan muujin dadaal dhab ah oo wax looga qabanayo xaaladaha taagan, taasi beddelkeedana wuxuu doortay inuu raaco siyaasad dhinac u janjeerta, ayay xildhibaanadan yidhaahdeen. Dalka dabcan xaaladan adag ayaa ka jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu baaqayaa inuu dalka badbaadiyo oo uu taariikh ka tago. Ugu dambeynna, haddii aan eegno, daawadayaal, wararka caalamka, Israa'il ayaa hanjabaad culus dirtay iyadoo weli Trump uu safaro ku marayo dalalka Khaliijka. Waxaa lagu soo waramayaa in Israa'il ay howlgal militari oo ballaaran ka bilowday waqooyiga fog ee marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee ay kooxda Xamaas maamusho ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 qof la dilay. Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'il ay cirka iyo dhulka iyo baddaba ka weerareen magaalada Beyt oo isla Gaza ka tirsan. Israa'il ayaa ballanqaaday inay qaadi doonto weerar militari oo ballaaran ayna la wareegayso dhammaan Gaza haddii uusan jirin heshiis nabadeed oo cusub oo ay la galaan Xamaas inta uusan soo dhammaanin safarka Madaxweyne Trump ee gobolka. Maamulka Trump ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Gaza, halkaasi oo Khamiistii lagu dilay in ka badan 100 Falastiiniyiin ah. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wixii ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan.